Dirdirooyo in marba qof loo soo dirooyo, in mataqaanaaye wax walbo, yacni qof walba lagu dirooyo, nina ahay juqjuqeys ahaaya camal dartiis in dhiiqo walba loo gelinayo.
Haa, viewska dartiisa dheh.
Views dartiisa iyo mataqaanaaye nina ahay.
Ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, ninka views uu rabaa. Alla, heesta maxay ahayd? Ayada sa heesaa jirtay, waxaas rabaa.
Maya, hees waxaa jirto "Naftaydu nafbay rabtaa."
Naftuna naf kaley rabtaa.
Kaley rabtaa. Waxaa waaye, maxaa waaye, naftaydu ninbay rabtaa.
Ninkuna views uu rabaa.
Ninkuna views buu.
Wallaahi bilaa talaa, sheekada caawa way fadhidaa heestaasayto.
Ha, naftaydu.
Naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views buu rabaa.
Views buu rabaa.
Ah.
Saaxiib, ma fahantay?
Ka waran.
No, beesa ma rabtee, juqjuqeysay rabtaaye, sheeka ku nacday. Teeda kaleeto marka waxaa kuusoo hartay dad badan oo waxaa arkayay xanuuno badan oo autism iyo syndrome iyo bla bla iyo waxa sheegaya ma jirto meeshaa, ma jiraan meesha.
Dadka xanuunada qaba yaan loo gafin, dadka xanuunsan xanuunka caadiga u qaba yaan loo gafin, xanuun wax
Yaa loo gafin. Teeda kaleeto dadkaas waa dad routine leh, waa dad guri gooniya degan oo meel ku xaraysan, waa dad mataqaanaaye without medicine aan socon, waa dad waxaan ku yidhi mataqaanaaye edab leh, waa dad wax akhriskooda badan yahay, waa dad maskaxdooda shaqaynaysa oo fahamkooda badan yahay, xitaa ka activesan dadka kaleeto caadiga oo xanuunkaas aa haysan. Waa dad like oo heybad gooniya Ilaahay siiyo waay, ma fahmaysaa?
Sax.
Ya, laakiin this garba chicken waxay aragtay horto xantana si fiican ay u dhegeysataa markay wax
Alla, caawa inta GB ku dhageysane way fadhisaa.
Way daawanaysaa, ay dhegeyso.
Horta adi ma ku baloogtay? Anigu way baloogtay maogta habeenkii iswaalaysay.
Markay ciwaanka ninkeeda markay
Ninku wuxuu dhahay viewsku siduu u shaqeeyo suur baloog buu ku dhehe.
Fiiri, inay labadan views raadinayaan waxaa ku fahmay ciwaanka ninka ee iga baloogaysa habeen dhan iga balaarinaysay, ninka ciwaankiisa balooga iga qaad.
Wagaa Lagaa qaaday.
Intee orod?
Laakiin habeenka horta waa ku sugtay qacda markaa ka yeersiisay.
Ha, ciwaankeedana way i baloogtay, ma ogtahay? Ayadana ciwaanka baloog waa iga qaatay. Bartaas hadeertaan hadda haddii ku jirta live meeshaas koraan ka arkaa, halkaasaan ka arkaa qaybta oo liisoo dhigayo la dhahayo "Hey hebeley, qabso" camal, meeshaasaa ka arkaya. Labada ciwaanba baloog way ka qaadeen, ma fahante?
Alla, nawaal qalbi soo dhawo. Waryaa, waa run, 200 wax yaraa iga dhiman akoonkayga, waa la ii soo ceshay, follow gareeya akoonka.
Ma fahante? Ya bes abaayoy, horta aniga hadda kuu sheegayay inuu xintu xanuunayay gabadhaa ma aaminsanin.
Dee ma xanuunayo, taas waa been, dadka masaakiinta No, dadka xanuunsan yaa loo gafin, xanuun ma haya dee abaayo.
Iyadu xanuunayna ma lahan. Okay, waa dhihi karaa talentii ay leedaho, dadka si looga waalay taqaana. Anigu gaalka dil dartiisa siiya aqaanaa.
Weliba dee iyada ma ahan, iyada ma ahan, ninka waaye, ninka waaye waxaa gadaalka fadhiyo, gadaalka maamulayo, dadka saan adigu isbahdil, dadka ha laga waalado. Kow Kow maalintay ayada istaahil, maalintay kow rurun wax u sheegaysa waa maalintay asaga ka ballaarisay oo rurun u caysay.
Waa boqol. No, xanuun ma jiro.
Maalintaasay runka ahayd. Wixii ka dambeeya dhan ninku wuxuu ogaaday views in saa lagu helayo, waxa gadaal hadba kasoo qanjiiranaya dhahaya adigu isbahdil. Run hadduu sheegayo aniga iga ballaari buu dhihi lahaa, adigu ha isbahdilin, ninba mar ha soo qaba, ninba mar ha shukaansanin. Wuxuu dhahaya isbahdil soo gal waa asaga baayo.
Waxaa ii sheegtaa ninka ku qaba yaa oo ninkaaga ah oo marka isku dhacdeen oo jimcaha intaan la gaarina kusoo cisho rabo, yaa oo aan ka hadlaynin oo waxba aan ka dhahaynin, alla adaa ilah, baby baby, wuhuu Afrikaan baa xataa wallahi hadda ka hor date isku raacnay wuu ah ninka aan ka hadlaynin ma sheegi Yaa.
Bisadeeda soomaa qurxley weeyaa. Wallahi bila waa yaaba, anigu waa quustay farta, waa quustay, waa quustay. Nin danaysi haddaa maqli jir, nin baa gabar ku danaystay haddaa maqli jirdhay, waa kaastay.
Wuu ku danaysanayaa, waana doqon. Waxaa ku iri dhiiqaba dhiiqaday ka weyn tahay uu mataqaanaa ay dhex gelinaya. Xataa waxaa kaaga sii daran wiilasha, wallaahi been kuma sheegay, oo ilma adeeradeeda ahayd oo ciwaanka u sameeyeen iyo wixii dhan xataa mataqaanaaye yaa.
Alla, qof garanayo si ham haa.
Kusoo fariista ku dhahoyo, kusoo fariista, bax dheh, waxay rabaan lacagta kaa dhici rabaane, baxa dhaha ayaga dhan. Wareera kule maygay u qaadataan ku yiri, maygay u qaadato, way ka wada ballaarisay, banaankaasaa laga wada istaagay.
Haa wallaahi.
And then markuu kuwaas kasoo reebo oo waxa dhan uu ka gooyey, wuxuu dhahay markuu arkay inay ku yaraanayso viewska, wuxuu dhahay meesha keliya views laga heli karo waa tan farte iska qaylinaysa haddii saan loo taabto.
Xabiibi, adina ka ballaari dee, anna saan waay. Marka aniga waa kuu sheegay, laba mid ay noqonaysaa: yaa ama labadooda laba talac talac oo qurbaha ku raag inay noqon doonaan, yaa ama ayadoo taagan asuusan social media ugu dhex wado, yaa inuu mataqaanaaye ii sheeg naag ku kor gursa doono, naag kale ilmo ka dhadhali doono.
Naa dantiisu ku gaarayaa, mar dhowna uu ka daldalayaa.
Teeda kaleta asaga hadeertaa run markaa kuu sheego, caanimo uma dhimano, moogta.
Uma dhiman. Mideeda kale anaa maanta ka hadlayay labadooda adduun iyo aakhira hadday wax tarayso caanimo magac lagu helaya adduun iyo aakhira waa laga yaqaanaa.
Muu dhibriyo. Abay muu ka dhaco waa Even hadduu fiiri waxa fiican sometimes xataa xoogaa inay bini'aadanimada ku shaqeysa, haddii xataa ay ka ahayd inuu caan ku noqdo iyo views wax haday ka ahayd, maanta Rashka caanimo u dhiman ma jirto.
Afrika iyo Aasiya laga yaqaanaa.
Runa kuu sheegay, caanimo Rashka u dhiman ma jirto.
Maya. Caanimada keliya maahan, hadda lacag uu dhadhamiyey, gimiimi waxbuu ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay daraamadaasi waxaas daawashadaas iyo lacagaa laga sameynaa maahano. Hadda
Geyiga Soomaalida meelaa laga aqoon ma jirto maantay. Fiiri, Balowda ma aha caanimo, waa magacaaga sidaa saameyn u leedahay iyo sida dadka wejigaaga markay saa u arkaan ay kusoo xasuusanayaan.
Ma jirto wallaahi labadooda.
Maanta Rashka ani uma malaynaya caanimo inay dhiman tahay. I don't know marka kaleeto uu Dhaqankan oo ugu sii daynayo gabadhan, uu saa ugu sii lugoynayo oo mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahaaye ii sheeg, I don't know wallahi wuxuu ka dhex raadinayo, anu ma aanan fahmin.
Hadday wax tarayso uma dhimano.
Waayo wax walba limit ay leeyihiin, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood waa la gartay, ya ama baraanka ahaato ama wax ha ahaato. Laakiin waxaan wallaahi waa bilaahi tallaahi yaa ku yiri, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye maamada dhish, waayo waa dareemi karaa in qarashka lagu soo bixiyey.
Haa wallaahi bilaahi.
Wallaahi qarasha lagu soo bixiyo. Anteeda kaleeto maamada xataa way abuses midhaa qulux qulux yar iyo waxay u dirtaa u malayna. Maamada xataa see rabto muu hadli karto, muu canaano kartay.
Maya dee maamada maxay dhahdaa? Waxba kuma dhiga ba. Maamo Soomaaliya joogta maxay ka qaadaysaa haddii xitaa wax kasta loo dirin? Xitaa maamadii way maqan tahay, Soomaaliya joogta, waxba kaama qaadayso. Jeeg xankul soo dhawow qalbi. Maxay ahayto Doctor Saxnaan uma baahna inaan akhriyo qalbi. Marka abaayo hooyadaa Soomaaliya joogtaa, mana maxay ahayto, mana wax waxba kama bedeli karo. Qof mar uu Jarmal joogo oo asaga qof weyn ah oo wadankaas jooga wuxuu doonuu samayn karaa, waxba kama bedeli karo, ma fahantay? Aniga marka hooyada ma saari karo, because hadday hooyada inta joogtay xataa waxba ka bedeli karo. Maanta waa ogtaa qurbaha, haddaad hooyada waxba ka maqlay maxay kaa bedeli kartaa? Haddaa Finland ba isla joogtaane maxay kaa bedeli kartaa? Waxba kaama qaban karto. Halkaas inta uga baxdaa dhahaysa anaa guri degayoo nolosheeda samaysanaya.
Misdhihi kartaa asaga laftirkiisa dhiman dhiman kala waaye.
Dhiman nimanka wallaahi fiican, asaga wax kaleeto wax nin fiican kale maaha wallaahi abaa.
Anigu Rashka inaa aqaana u malaynaa.
Aniga waaga hore dhan waxaa moodi jiray wiilka maskiin inuu yahay, wax masiibaa, naag masiibaa haysto, naagta dhibaataynayso, waxaasaa waaga hore u moodi jiray. Laakiin haddeertaan waxaa anigu ogaaday waxa dhan oo dhibaatada qofkay ka socoto inuu asaga yahay.
Rashka anigu si fiican baa u aqaanaa, aan warku siiyo.
Haya.
Maxaan yara kaa dabageynaya.
Ku soco.
Weji aan TikTok ahayn waan ku aqaanaa ani, maybe inuu dhegeysanayo.
Sax, ma hadda kore life isku aragteen?
Weji aan TikTok ahayn laba meeloo kala duwan Rashka anigu waan ku aqaanaa iyo nololo hor uu soo maray.
Adkaata, noo warantee.
Teeda kaleeta Rashka dumarka saanu u waalaa.
Madadu soo waalo karaa jiro?
Iyo aamin wallahi inaana been kuu sheegin, qofna inaa ani mashangareeya ama magac inaan sheega ma rabi.
Adkaatay, madad horu ka waalay baa jiro qofka maskiinka ah oo gooban ka dheer.
Teeda kaleeta Rashka Finland maruu nagu soo booqday.
Warkaba adaa noo haya dee, farta wartan dabageede oo walaale oo filimkii maskiinnimada
Wallahi aniga waxayga waa xan see ka ah waaye, xan see ka ah waaye, ma fahantay? Xataa ma ahan wax oo ku dadarsi, xataa ma aha. This is like fresh from the boat.
Oo farta ninkan filimka uu kow noo soo galayo masaakiinnimada wuu noo jilay miya?
Rashka is from Sweden.
Yaa walaal macaan, anigu waa quusta wallahi bila ku soco bal.
Rashka, yes.
Walaa waa dhaxamooday.
Intaasaa ku ekeynaya anigu, intaa wixii ka dambe ma sii galayo.
Dee walaa
Maybe aniga weynaada wejigaygu wuu isbedelay, inuu ifahmayna laga yaabaa, laakiin
Ma Sweden buu imaaday mase wuxuu imaaday Finland? Mase Finland iyo Sweden ba wuu booqday labadaba?
Xantaas haddee habeen dambe ka dhigana, ka waran?
Waa diyaar, laakiin habeen dambeeto beri waa shaqayna, xilli hore noo soo gal. Sida xantaad lagama seexan kara xanta waa
Mashka ani adiga inaan saaxiib noqonaa diyaar u ah.
Diyaar iyo bar maanta qofta kale oo adduunka.
Diyaar iyo nusaxa u ahay ani adiga inaan saaxiib.
Tiim xanta hadday tahay, tiimkayga way ku wataan farta, wallaahi billah, waa noo fadhisaa.
Ani adiga inaan saaxiib noqono aan diyaar iyo nus u ah.
Diyaar, qalbi macaan, soo dhawow, gacmo furan.
Waa arkaa gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay. Hadeertaana arkaa rashkow kaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay, waa arkaa.
Walaa xanta waa macaane yaa walaal macaan, hurdada waa iga booday.
Inta ku gubatana waa la arki. Ma fahant? Gamekaa dheelaysid inuu keyga ka wen yahay, aad igu soo diraysid marna naagtaada, marna adiga aa meesha isku soo dharaarinaysaan, waa la arkaa. Gamekaa wadatiin inuu keyga ka wen yahay waa la arkayaa. Anigu ma hadlayo, lacag baan ku hadlayaaba hadda kadib wixii ka bilowdaba lacag.
Xaliimo, waa kuu jeedaa commentiga iisoo qoraysid. Qalbi, maxay ahayto dadka GB-ga hadday rabaan Suhuur inay inta ka sheegto magacooda, kama sheegayo. Aniga waa inii sheega hadda kornayo, dib ha ii celinina. Aniga qofkii iga views badan hadduu wax iga sheego, iisoo taagareeya, waxa waa shaqadayda dhulka ka taagaya.
Kuma sheegayo.
Laakiin qof aniga raba inaan share out inta uga sameeyo, no share out abay macaan, heerkaasaa gaaray. Maxaa kugu dhacay? No qalbi, no, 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 ma uu jawaabayo dadkaad magacooda xataa inta uma qalmaa in laga sheego.
Hana.
Ayaka viewska way igu raadsan karaan, laakiin aniga no. Aniga qofkii aan ka ballaariya haddaa aragtaan, waa qof wax ku dhex jiraan, qofaa waxba ku dhex jiraan.
Yes, qofaa views lena haba ka ballaarinba.
Aniga waxaa mawaalantiin anigu TikTok
War adiga taatikada oo social mediaha baranayo.
Waan bartay dee, anigu maalintaa TikTok soo galay, mawaalantahay, maalintaa TikTok soo galayba anigu waxaan bartay TikTok no GB. Anigaa arkay dadka markaan wax ka sheego, dad iisoo qorayo "No GB, Suhuur uma jawaabayno", waagaa cusbaa, ma fahante? "No Suhuur, no GB" bay iisoo qori jireen, "Suhuur uma jawaabayno." Hadda waxaan arkaa dadkii iga ballaarinaya because anay igu jirtaa hadda viewskii ay soo galay laftarkayga. Marka anigu no GB heerkii baa maraya, dadku waxbay iga barteen, waa inaad dadka wax ka barataa. Aniga jugto anaa igu soo dhacda. Marka dadka no share out, no GB share out, booskayga waa soo maraysa. Ana walaal macaan, xeebtan shaqadan waa soo qabtay. Meeshaan inay Suur timaado waqti bay soo gelisay, waqti soo geliya. Markaan jooga imaada, maalintaasaa share out kuu samaynaya, inta magacaaga ka sheegaya isoo gaar. Adoon soo gaarin, no inaan inta kaa sheego, no. Ku soco farta.
Meeqa abaayona laga ballaarinaya?
Fartaa ku jirtay dadkan kow ka ballaarin jiray oo dhihi jiray baa loo soo qoray Suhuur baa kaa ballaarin, kaas tira no share out inaan Suhuur u sameeyo. Uma lama hadlaya ku tiri, maxay Suhuur ka hadlaysaa? Jiibiyadaha igu soo dhisin inay dhihi jirtay. Maalin dhaweyta waa isfalow garayn. Waxaan ku yidhi, waxay tiri hadda waa ku aqbali karaa, waa isoo gaartay Suurey, waan isu soo gaarnay bay taagan tahay. Levelkayga marka intaa timaadid baa kula sheekaysanaya. Marka dadka xaggaasay soo marayaan.
Saas maaha, dhegeyso. Mawduuc ayaan u baahnaa ayaan ka falanqootay. Waxaa la dhaha cadowgaaga maamaayo badanaa jirta, ma fahamtay? Marka ani been kuma sheegayo, waa arki jira.
Aniga waa inuu lacag bixiyaa qofkaa ka sheegaya Fartuuna, qofkaa magaciisa soo qaadanaya waa inuu lacag bixiya hadduu GB yahay.
Ha, ani waxaa arki jiray, guys, waxa inuu sheegaya.
Because Xayeysiin waaye inaan magacaaga sheego, waa xayeysiin in lagu imaado akoonkaaga lasoo daawado, waa xayeysiin aan ku sheegay.
Aniga waxaa arki jiray Suhuur oo si fiican iga falanqoonaysa arki jiray. Waxba kama soo qaadi jirin because mawduucyada iga falanqoonayso wax ani video iska soo dhigtay iyo bisla bisle iyo wax ani ciwaankay ku kala kacsanaya unbay ka falanqoonayso. Waa fiiri jiray, waxaa qofta dhuusantaa iska dhihi jiray, wax serious ay u malaysaa, waa kasii socon jiray, run uma arki jirin. Hal mawduuca laakiin oo very serious ah oo runa ee ka falanqoota oo aada uga helo, kaas ani ayada saaxiib ku noqonay ya.
Haa dee wakaasaa Fartuun, walaa waa runteeda wallahi horta.
Marka teeda kaleeto social mediaha, abaayo macantoy, qof walba yacni camal uu leeyahay, qof aan camal lahayn ma jiro.
Sax.
Ani hadda camalkaaga uu kusoo biiraya, ka war, laakiin international ka dhigayna ani ada heshiis.
Maya wallahi, horta way kuu fadhisaa. Maya, waa kuu baahanahay tiimkayga haddaan nahay tiim Suhuur, waa kuu baahanahay farta. Farta way kuu fadhisaa bahasha. Farta caawa waxba noo tabatay barnaamijka habeen dambe isagoo dhammaystiran baa kaa sugaynaa. Farta waa noo fadhisaa farta, annaga waa ku wadanaa, ma fahantay qalbi? Waa ku wadanaa, soo dhawow.
Aan ka gudubna hadeertaa Labadana waa usoo laabanaynaa falanqadooda markay noo soo jawaabaan, inta dambena sii raacsiinaynaa. Macal Qanjay markuu soo jawaabo, hadda inta ugu dambeysa uu kasoo jawaabo, markaas adiga wax kala bilaabanaya intaa noogu ekay.
Hadda waxaa u gudagelaynaa reer Malaysia. Ka waran xanta?
Ku soco xanta Malaysia, xan badan baa
Iga dabagelay. Aniga xataa si fiican uguma kuurgalin. Malaysia maxaa ka socda? Lacagta la iska dhacaysa maxay tahay?
Horta tii Dayax waa isla ogeyna, iyada waa ta xala isla falaqeyn. Xala soo islama ahayn mise saaka ahayd markaa isla ogeyn?
Saaka. Saakay.
Taas waa isla hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Saaka gabadhii ii sheeg maxay ahayto ahayd Musalifa life soo gashay.
Kow.
Waxay tiri 6500 oo lacagaa iga maqan Malaysiana iiga maqantaa oo layga dhacay. Intii horeetana, waagi horeetana waan aamusay, afkaa la ii qabanayay, marar badan ha iga hadlisiinina, meel kasta awal kusoo qori jirtay. Waxay tiri caawa 10-ka habeennimo markay inii tahay baa life inii soo gelayaa. Haa, 6400 markasta 6400 baa iga maqan bay dhahday. Okay. Waxay dhahday caawa 10-ka markay tahay baa life inii soo gelayaa. Gabadhii lifekeeda baa sugaynay. Ilaa markay ayaga 10-ka u tahay reer Africa, annaka waxay noo tahay sheeg 20-ka habeennimo, ma og tahay? Markay ayaga 10-ka u tahay, annakana 8 habeennimo noo tahay.
Laba falaanqoo kaleeto xiisadaa ku wada ani inaa kaa fiicana maanta oo yani aan ku fiicanay falaanqada waa arki doontaa ku saciida bay.
Wallah waa ku fiicanta, waa naga daba geynaysaa. Gabadhii markay saa tiri 10-ka inay lifeka soo gashay aan sugayna, qoraal bay soo qortay. Waxay dhahday aniga lacagtii 2000 oo kaashaa la siiyey, 2000-na berri baa la ii ballan qaaday. Marka maxay hayto Soomaaliyay, saas u ogaada, lifeka caawa ma soo gelayo. Okay, gabadha sheekadeeda halkaasay ku dhawaa la aamusiyey, halkaasaa lagu aamusiyey. Waxaa soo orday wiilka qooqaaga ahaa, wuxuu dhahay cadaymiheedii waxa soo dhigay Star, maxay ahayd, maxaa ahaa, Somali Starna wuu soo dhigay inuu cadaymihiina haysto, asagana kaar inta laga dhacay oo sidoo Dayaxoo kale laga xaday oo $700 oo lacaga la marsaday, isna sheen wax looga dalbaday. Asagu sheen reeruhu sheen bay ka bacmushtiraa. Asagu wuu soo
Shane haya.
Wiilkaasna asagana wuxuu dhahay waa soo hadlayaa, wuuna imaanayaa. Halkaas bay sanadka sheen baaba loo share out loo sameeyeybe, sheen wal waxeedu waa barkiisa.
Shane Malaysia laga
Marka halkaasay wararka ugu dadambeeyay marayaan. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa labadii gabdhood oo hadda Ku soco, ku soco, waa yahay tii Nairobi, ku soco.
Anaa kuu sheegayo. Xaggaas iyo Nairobina waxaa laga sheegayaa, maadaama anaga aan nahay dadka TikTok ku jiro, aniga dadka shaqsi shaqsi uma aqaan, laakiin maadaama hadda tiimka falaanqada aan kusoo biiray, dhinacaas iyo Nairobi waxaa laga sheegayaa gabar la dhaho Ayaan Dhalad iyo gabar kaleeto oo la dhaho Najma D maxaa ii
Najmi DDS, Najmi DDS.
DDS inay dagaal ba-an uu mataqaana meesha ku dhex marayo. Sida maqal iyo muuqaal nagu soo gaartay, hore waxaa u daawanay Najma oo hadda kahor madaxa bir looga garaacay.
Adkaatay, sax.
Marka horta ka falanqoonayna, kadibna laba tips oo advice aan Najma sii doonaa. Ku soco.
Ku soco. Qoftii Najma ahayd horta ii sheeg maxay ahayd, to life bay soo gashay maanta.
Ha.
Lifekeeda markay soo gasho waa la iisoo sheergareeyey, lifekeeda waa tegay. Wallaahi bilow iyo dhammaad baa daawaday, hal xabana kama fahmin. Keliya waxaan ka fahmay gabadhaasayto iyadoo bar diinta xataa u dhehayso haddaa Islaam noqotid gaal baa noqonaya, haddaa gaal noqotidna Muslim baa noqonaya. Intaasaa ka fahmay lifekeedii. Gabadhi markay waxay ku hadlaysa, because point kamay hadlaynin, wax oo ay taabanaysay iyo sabab ay usoo fadhiisatay inay ka hadasho, ay Soomaalida cadaymo tusto, dhahdo waxaas iyo waxaas, wadaadaa i baryay, wadaadaa ii imaaday, wadaadaa igu hagoogtay, gabadhan waxay tiri cafi un, waxaas unbaa ka fahmay. Okay, waa lay dulmiyaa, waa lay daba joogaa, waxaas bay unbay sheegaysaa. Laakiin tii kaleeto way soo hadashay, Ayaan Dhaladkii. Waxay dhahday dee walaal, shalayna bir baa kugu garaacay, maanta bir waa lagaaga tegayaa, alwaax in lagugu garaaca u baahan tahay bay tiri.
Okay, annaga qaybteeda ku darsada.
Aniguna Nairobi baa kula joogaa bay tiri, i ballanso, TikTok ha imaanin. Anigu hadalkaas waa hadal cad baa u aqaanaa, laakiin gabadhan kale hadalkeeda birti in madaxa looga garaacay baa jugti waa kusoo kacday baa u arkaa wallahi.
Yes, thank you guys. Jalaato iyo wax soo didira meesha kor loftan tataabta. Okay, haddaba Suhuure, anna aan qaybtayda ka qaatay. Waxa u malaynayaa markii horeeto bir bay aheyd horto faranjiyeer oo guuraya inaa gabadha markaan dambe lagu kor fariisi doono.
May alwaax bay rabtaa markaan lagu garaaco.
Waayo Horaa waxaa la dhahay qofee dumar dishoodaan iga sax maamaayadii yacni.
Dumarku ciday diloodaan alla naag hadday ka adkaato.
Kama kor kacaan, kama kor kacaana la dhahay.
Dumarka iyo doqonta waxaa la dhahay qofkii ritoodaan kaban kacaan.
Kama kor kacaan. Qoftan kaleeta inay ka fahamta hal mara bir ku garaacday oo iskugu toostay, waxba uma aragtaba. Sida runta anaga arkoona iyo qaabka aan dareemoona waa hadalkeeda loo yani loo dhegeysanayo, ma fahantay? Hadalkeeda dhan waxaa laga soo qaadayaa hal mara madaxa qac kaa siiye, ma mar kalaa rabtaa inaan lugta kaa jabiyo, markaan saas camalaa laga soo qaadaya, ma fahantay?
Aniga gabarta Najmo la dhahayo waxaa ku waani lahay, advice-ka aa ku siinayo waxay tahay, fiiri abay, nafta maray go'daa kow dheh, haddaa dhimanaysin dhareerka waa layska dubaa. I think inaad business ku leedahay. Fiir, ana falaaqa ma geli jirin hadda taana, laakiin falaaqa galooya si faa'iidayga si toose business inaa Nairobi ku leedahay u malaynaa. Na waa la isdagaalaa, waa la iska soo go'aa, ma fahantay? Naagaha waa isdagaalan, waa iska soo go'an. Yaa kuwa ilma adeeradaa tiriya, labada isla dhalta isdagaasha iska soo go'da, ma fahantay? Qoftan waa qabane, birtii lagugu dhufto horta waa inaad ka aarsatid kadib.
Video baa inta laga soo duubay. Sax.
Ma fahantay? Waan heshiis markaas yeel. Birtaas intay kugu taalo, aanadaas intay kugu taalo, weligaa mayg ma lagaa dhaafaya. Haddaa runkuu sheegaya, xorna muu noolaanaysid. Maalin walba waa lagu soo xasuusiyaa, maygaa lagugu qaadanaa, kadibna maxaa lagu leeyahay? Alwaaxa maanta lugaha kaaga jibi.